Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta xariga ka sharay mashaariic horumarineed oo ka hirgalay muddo kooban magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ugu horeyntii madaxweynaha ayaa xariga ka jaray waddo isku xirta laamiga iyo xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo oo looga baxayo baahidii waddo ee halkaasi ka jirtay, maadaama markii hore ay adkayd in si sahlan lagu tago xabsiga weyn ee Gaalkacyo. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa waxa uu xariga ka jaray saldhigga galbeed ee booliiska Gaalkacyo oo si rasmi ah hadda wixii ka dambeeya u howlgeli doona, isagoona kormeeray xafiisyo cusub oo lagu kordhinayo iyo sidoo kale kontaroolka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale xariga ka jaray xarun cusub oo ay ku wada howlgeli doonaan dowladda hoose iyo booliiska magaalada Gaalkacyo, xafiiska wasaaradda maaliyadda Puntland iyo beer nabadeed. Madaxweyne Gaas oo si nabad ah ku dhex lugeeyay magaalada Gaalkacyo ayaa indhe-indheeyay dhismayaal ku socda suuqa Xero Dayax iyo sidoo kale xaafadda Horumar oo xariga laga jaray santarka xaafadda Horumar, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey ganacsato iyo shacab ku faraxsan horumarka baaxadda leh ee ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xariga ka jaray waddo casri ah oo laami ah iyo buundada Cirjiife oo isku xiraysa garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed Airport. Markuu soo idlaaday booqashadii iyo xarika jarkii lagu sameeyey maanta magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa si wada jira saxaafadda ula hadlay duqa degmada Gaalkacyo Mudane Cabdicasiis Jaamac Nugaal iyo wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Mudane Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo ka warbixiyey booqashadii iyo xarika jarkii maanta madaxweynuhu sameeyey.
Wuxuu kaloo furay muxuu ahay substationka ama rugta dhexe ee booliiska iyo dowladda hoose ee bangiga iyo beerta bangiga. Wuxuu furay oo kaleeto customka muxuu ahay dhexe ayuu furay. Wuxuu kaloo furay muxuu ahay suuqa weyn ee Xero Dayax ee loogu talagalay muxuu ahay dadka firshada leh ee ku ganacsanahaya, halkaasoo ilaa mataqaanaa 70 qof qiyaastii ay ku ganacsanahayaan. Wuxuu kaloo madaxweynuhu soo indhaindheeyey mashaariicda ka socota muxuu ahayto Xero Dayax dhexdeeda. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu waxa weeyaan iyadana muxuu ahayto furay xarunta xaafadda Horumar oo runtii waxa weeyaan qayb weyn mataqaanaa fulinteedii iyo dhismaheedii ay dowladda dhexe ka qaadatay.
Mudane madaxweyne, waa ku faraxsannahay waxqabadkii Gaalkacyo ee dowladdu ka qabatay muddadii yarayd oo ay joogtay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, mudane madaxweyne, muddadaa yar wixii aan Gaalkacyo ka qabannay magaalooyinkoodna kale insha Allah inaan u gudubno, mid walbana wakhti intaa la-eg ama ka yar la siiyo, horumarka tan laga qabtayna kulligood laga qabto.
Intaa kadib madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay horumarka baaxadda leh ee Gaalkacyo ka socdo iyo sida bulshada Gaalkacyo ay u soo dhoweeyeen horumarkaasi.
Waxaan aad u faraxsannahay magaaladu inay isbeddel dhab ah muddada yareeda aan joognay uu ka dhacay, isbeddelkaasoo ah dhanka bilicda magaalada iyo mashaariicda intaba. Waxaan isleeyahay wax loo baahnaa weeye markaan eegnay duruufta iyo xaaladaha qalafsan magaalada ay ku sugnayd. Magaaladuna hadda isbeddel muuqda oo dhanka amniga ah, dhanka bilicda ah, dhanka horumarka ah ayaa muuqda. Mashaariicdii wixii maanta aanu furnay, kuwii aan dhagax dhignay bay ahaayeen, aad dhagaxdhigooda ogeydeen markii aan nimid, haddana heer gabagaba maraya dhammaantood. Waxaan rajaynayaa marka in reer Mudug iyo Galkacyo inay mashaariicdaas meesha kasii wadaan, sii adkaystaan, nabadgelyada adkeeyaan, midnimada xajiyaan. Mashaariicdaas iyo barnaamijkan horumarka la sameeyey aan dib loogu laaban meeshii laga yimid, isku dhexyacsanaantii magaalada, muuqaal xumadii in aan dib loogu laaban, wadooyinkii la furay sida u furnaadaan, horumarka la adkeeyo oo la taabageliyo oo lasii horumariyo ayaa la rabaa. Annagu waa waxbaan idin bilownay, dhamaystirkiina idinka ayaa iska leh.
Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel TV, Gaalkacyo.